Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xalaqadeenii labaad ee barnaamijkii Qiso. Waxaynu ugu talagalnay qisooyinkan laga yaabo inay saameyn nagu yeeshaan oo ay isbeddel nagu keenaan oo dhanka wanaag iyo khayrkana u dhowaan. Qisadan waxa ay ka hadlaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala nimcooyinkuu noo galay aan Ilaahay uga mahad celin. Bukhaari iyo Muslim waxa ay soo saareen xadiidkii Abi Hureyra radia allahu canhu inuu yidhi Abu Hureyra, Allah ka raali noqday, waxa aan maqlay Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo leh: waxaa jiray saddex nin oo ka mid ahaa reer Banu Israa'iil. Midna waxa uu qabay baras, mid kalena waxa uu ahaa mid timala, midna waxa uu ahaa mid indhala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonay inuu imtixaano. Imtixaanka la imtixaanayo waxa waaye imtixaan lagu imtixaanayo nimco. Oo hadda imtixaan soo kuma jiraan? Haa, imtixaanay ku jiraan, imtixaan oo ibtilaa ay ku jiraan. Laakiin Ilaahay waxa uu doonay imtixaan nimco ah inuu Ilaahay ku imtixaano. Nimcada haddii lagugu imtixaano waxay u baahan tahay mahadcelin. Balaayada haddii lagugu imtixaano waxay u baahan tahay sabar. Saddexdii nin Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu usoo diray malag. Waxaa loo yimid ninkii baraska lahaa. Markaasuu su'aalo wuxuu ku yidhi: maxaad jeclaan lahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala aada weydiisan lahayd? Markaasuu ku jawaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isiiyo maqaar aada u wanaagsan, oo sababtaa baraskan dadka waa ay ugu naceen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa kaloo jeclaan lahayd oo xoolo adduun ah? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa geel. Intiiuu Ilaahay u weydiiyey malaggii, maqaarkiisana wuu u wanaagsanaaday, geelna waa la siiyey. Wuu ka soo tegey. Waxa uu yimid ninkii labaad oo ahaa ninkii timaha la'aa. Isagiiyuu su'aalay, wuxuu ku yidhi: maxaad jeclaan lahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala aada su'aalan lahayd? Markii uu ku jawaabay: waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisan lahaa timo wanaagsan inuu Ilaahay isiiyo. Markaasuu u celiyey, wuxuu yidhi: xoolo adduunna maxaad ka jeclaan lahayd? Markii uu ku jawaabay: waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay isiiyo lo. Intii uu Ilaahay u weydiiyey wuuna helay oo waa la siiyey. Timo wanaagsanna way usoo baxeen, xoolo lo ahna waa la siiyey, lo'na waa la siiyey. Waxa uu u yimid ninkii saddexaad. Waxa uuna su'aalay, wuxuu ku yidhi, waa ninkii saddexaad, ninkii indhoolka ahaa, wuxuu su'aalay, wuxuu ku yidhi: maxaad jeclaan lahayd ood Ilaahay subxana wa tacaala su'aalan lahayd oo aad jeclaan lahayd inaa hesho? Wuxuu yidhi: inuu Ilaahay subxana wa tacaala ii soo celiyo araggayga oo aan arka adduunyada. Wuxuu ku yidhi: maxaa kaloo jeclaan lahayd xoolo adduun? Wuxuu ku jawaabay: waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala isiiyo ari. Intii uu Ilaahay u weydiiyey intiiuuna helay. Saddexdooda hadda waa la imtixaanay, imtixaanaa u bilowday. Waxa ay Ilaahay subxana wa tacaala su'aashayna waa la siiyey. Muddaa ka soo wareegatay, muddo weliba aada u badan, ilaa midkii geela lahaa geeliisa uu aada u batay, kii lo'da lahaana saasoo kale ay aada u bateen, kii ariga lahaana saasoo kale arigiisa aada u batay. Muddo kadib Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu doonay inuu imtixaano, oo ayagaa la imtixaana. Waxaa loo soo diray malag, welibana waxaa loogu soo diray qaabkay ahaan jireen oo kale, oo suuraddii ay lahaayeen uu leeyahay ama qaabkii ay ahaan jireen oo kale yihiin. Wuxuu ka bilaabay ninkii baraska qabay. Malaggu wuxuu isku soo ekeysiiyey qof baras qabo oo aada u dhiban. Uu u yimid, markaasuu su'aalay, wuxuu ku yidhi: hebelow, musaafiraan ahay, waddaan ku jiraa, waxaana u baahanahay inaad sahay isiiso. Waadna og tahay inaad saanoo kale u dhibanaan jirtay. Welibana wuu u sii sheegaa qaabkii iyo hay-addii inuu soo xasuusto. Waadna og tahay inaad saanoo kale u dhibanaan jirtay oo baras aad qabtay, uu Ilaahay subxana wa tacaala kaa qaaday, uu Ilaahay hanti ku siiyey, hantidaadii waa tana maanta ay kuu bulaashay.
Maanta qof aana Ilaahay ahayn, kadibna aana adi ahayn, oon waddada ku mara ma haysto ee sahay isii. Ninkii intuu ku qoslay wuxuu yidhi maya uu yidhi. Wuu ka diiday. Hantidan wuxuu yidhi waa hanti aan waalidkaygii aan ka dhaxlay iyo waalidiintiis. Wuu diiday, wuuna inkiray nimcadii Ilaahay u galay. Haddana wuu soo baxay, waxa uu yimid ninkii timaha la'aa, wuxuuna isku soo ekeysiiyey malagii qof aan timo lahayn oo rafaadsan oo aada u dhiban. Ninkii uu yimid wuu su'aalay, wuxuu ku yidhi hebelow, waa og tahay inaad sidaanoo kale aad timo la'ayd oo aad dhibanayd. Ilaahay subxana wa tacaala timo qurxoon uu ku siiyey, xoolana Ilaahay wuu kugu deeqay. Waatana hantidaa maanta kuu bulaashay. Maanta safaraan ah waana dhibana, waxaana u baahanaa inaad safarka aad isii gaarsiiso oo wax aan sahay ka dhigta aad isiiso. Maanta qof aana Ilaahay ahayn thumma aan adi ahayn ma haysto. Wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi maya. Wuu ka soo tegey. Waxa uu u yimid ninkii saddexaad, wuxuuna isku soo ekeysiiyey qof indhool ah, ilaan isaga indhool uu ahaan jiray. Sabab uu mar walba isugu ekeysinaa qof walba qaabkuu ahaan jiray si ay xujada ugu oogmato. Dhib aa soo martay markii qof xaaladaasi ku jiro uu ku yimaado inaad si fiican usii xasuusato oo xujada ay aada ugu oogmato. Isagoo qof indhool ah uu iska soo dhigay oo aada u rafaadsano markii uu u yimid, markaas wuxuu ku yidhi waa ogtahay, uu yidhi niyow inaad indhool ahaan jirtay oo aad dhibanaan jirtay, uu Ilaahay subxana wa tacaala indho ku siiyey, oo xoolahan aada u badanna Ilaahay ku siiyey. Maanta safaraan ahay, sahayaana kaaga baahana, waxa iga sii yiri sahay xoolahan Ilaahay ku siiyey. Ninkii saddexaad wuxuu ku jawaabay niyow sax waayuu yidhi, indhoolaan ahaa, Ilaahay indhuu isiiyey, wax ma haysan oo qof faqriyaan ahaa oo faqiir ah, xooluu Ilaahay isiiyey. Tag xeradaas, xoolahaas waxaad doonta ka qaado, waxaad doontana ka tag. Markaasuu malagii ugu jawaabay hayso xoolahaaga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa raali noqday, labadaadii saaxiibna Alle waa u carooday, oo waxaa laga waayey mahadcelinta nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay. Qisadani halkaas ayay inoogu joogtaa. Intaynu ku kulmeen xalaqada xig, khayri caafimaad, wassalaamu calaykum waraxmatullah.